Dadku waxay arkeen Xamse oo ah nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah oo maaragtay Soomaali ah oo Soomaali badan ay baratay, siyaasadda Maraykankan kasoo muuqday. Yaa ku lamaan guusha Xamse oo ka dambeeya?
Ood eegto xataa musharaxiintii wadanka maaragtay u tartamayay, laba saddex qof unbaa ku cusub mooyaane, isla tiradii unbaa 2000 iyo maaragtay aduu kasoo qaadba permanent governmentiga 2012-kii kasoo bilow, lix toddobadii qof musharaxiinta ahaa unbaa 2017-kii ah, 2022-kii. Hadda haddaad social mediada gasho ama wararka aad gasho, intii unbaa waxaa laga yaabaa shaksi laba inuu ku cusubiya, waa isla iyakii un.
Looga fakaraya waxaa kamid ah iyadana, Xamse ma wuxuu ahaan doonaa siyaasi Maraykan un ku kooban, mase Soomaaliyana uu soo eegi doonaa, maad iyadoo la eegaya khibradaada, dhalinyarnimadaada, firfircoonidaada?
Buuggayga waxaan ku qoray safarkii iigu dambeeyeen imid, su-aalaan isweydiiyey oo ahayd markii aan Xamar imid oo runtii qiiro aada u weyn oo shakhsiyeed oo maaragtay dareen igu riday, ayaa waxaan isweydiiyey baan idhi: ma waxaan ahaa mas-uul Maraykan ah oo soo ziyaartay Africa iyo Soomaaliya, mise waxaan ahaa mas-uul Afrikaan ah oo xil ka haya Maraykanka? Marka anigu waxaan ahay runtii dadka ku faana kuna faraxsan in Soomaalinimada iyo Muslimnimada iyo Afrikaanimadu inay asaas u tahay noloshayda. Wixii intaa kasoo harana, wadanka aan tagnay ee fursadda dahabigana siiyey inaanu noloshanadii dib u bilowno, inaanu fursad waxbarasho ka helno, abaalku nagu leeyahay iyo adeegaanu de intii haddaan joognayba maaragtay dadka Soomaaliyeed runtii wax badan bay kusoo ziyaadiyeen wadanka Maraykanka, haddii ay noqoto xagga wax soo saarka shaqada, hadday noqoto xagga hogaamineedka oo runtii dadka Soomaaliyeed dad aada u firfircoon oo iyaka wadankii hadda dhow uu tegay haddana xilal muhiim ah meelo kala duwan ka qabanaya. Waxaan inta badan la ogeyn oo xagga siyaasadda un dadka ay eegaanay, waxaa ka daran inta lawyer, inta dhakhtar, inta macalimiin, inta ganacsato ah. Marka runtii waxtarka dadka Soomaaliyeed heer wuxuu joogaa ay dad badan oo kale ka masiirsan yihiin horumarkay sida degdeg ah Soomaalida uu ku gaareen. Cilada waa jiraan oo runtii dad aan sumcadda iyo sharafta dadka Soomaalida aan ilaalinin oo Soomaali ah way jiraan, oo nidaamkii dowligaha si khalad ah u isticmaala, laakiin waa tiro kooban marka loo eego bulshada badan iyo waxtarka ay waddanka ay kusoo siyaadinayso. Marka waxaan rabaa inaan noqdo, insha Allah, maaragtay aan haddana runtii aan aaminsanahay inaaban ahaa intii muddo ahayd buundo isku xidha daneynta iyo waxa ay Soomaaliya iyo Africa iyo gaar ahaan Geeska Afrika ay doonayso iyo adduun weynaha in laisla jaanqaadsiiyo, oo ayna noqonin wax hal wadan uu ka faa'iido wadanka kale, noqoto wax la wada faa'iido, amnigoo la xoojiyo, isku furnaanshaha dhaqaalaha ah, waxbarashada fursadaheedoo la wadaago, dadkan meelaha ku kala baahay ee maaragtay haddana meeshan u dhashay siday waxtar usoo siyaadin lahayeen. Mana ahanu inanka keliya. Haddaad aragto dadka Maraykanka ah, dadka berigii hore yimid ee native Indianka marka laga tago, waxay ka wada yimaadeen Irish, waxay ka yimaadeen Talyaaniga, waxay ka yimaadeen Jarmalka, ilaa iyo maantana meelahay ka yimaadeen xiriir bay laleeyihiin, way ku noqdaan. Dad asxaab badan baan leeyahay oo Sweden hadda, originally Sweden, markii hore Sweden ka yimid, laakiin Sweden bay tagaan samar walba, qaar Ireland bay tagaan. Wax marka inaka inagaga duwaya ma jiro inaan wixii wanaag ah inaan waddankeena kusoo celino, meeshii baahi looga baahan yahayna marba meeshay tahayba la kabo maaragtay. Marka anigu markaan isqiimeeyo, muwaadin Soomaaliyeed, Maraykan ah, Maraykan ku nool, aaminsan in mas-uuliyad dhammaanteen naga saaran tahay in habdhaqankan hogaamineed ee meesha jiirada ah inaga galay in maaragtay la bedelo, jiha saxa ee la qaadsiiyo. Dadaalkaygu halkaasaan maaragtay sanadaha soo socdaan rabaa inaan geliyo, insha Allah.
Waa tahay, Xamso, markaynu eegno adduunka, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dad taf ah, adaa kamid ah, Ilhaan Cumar baa joogtay horey, maxkamadda adduunkaynu u joognay, wasiirka waxaanu noqonay Canada oo laba jeer positions bedelay, Sweden, meelo badan bay Soomaalida waxay uga soo dhalaashay si runtii aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin markaynu eegno dalkeena iyo siyaasaddeena, waynu ku dhacnay baa la is oran karaa. Arrimahaas maxaad uga jawaabi lahayd? Maxay se kula tahay adiga?
Waxaan aaminsanahay waxa kow u ah in haddii nidaamka hogaanka iyo dowligu kaa halaabo, wax kasta kaasaa sabab u noqonaya. Maxaa keenay in fursad in qof Muslim ah ama qof maaragtay Jamaican ah ama qof Carab ah oo Maraykanka tegey 5 sano kadib inuu xilkii ugu sareeyey marka laga tago madaxweynimada inuu wadanka Maraykanka ka qabto? Maxaa keenay? Waxaa keenay nidaam bay samaysteen bulshadu ku heshiisay, qof walbana ama kii shalay yimid iyo kii sii joogayba uu iska dhex arki karo, lagana rabo mas-uuliyad in wax ku siyaadiyo, Uuna ka nacfiyo maaragtay isla markaas. Ciladayna haysato waxaa weyaan, haddaad dib u eegto waddankeena 60 iyo dhowrka sanaynu hadda xornimada haysanay, Soomaaliya khaasatan, waxaa la oran karaa xilli kooban mooyaane oo 9kii sano, 7dii sano ee ugu horreysay mooyaane, intii kaloo dhan waxaynu ku jirnay meermeerkan aynu hadda ku jirno. Maraynu maaragtay dee xukunkii militariga uu waddanka haystay, markanaynu maaragtay dagaalka sokeeye nagu dhacay. Haddoo laga yaabo haddaad dadka oo dhan isku darto hoggaanka jeheynayay manhajka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inayna 40 qof, 60 qof ayna ka badneen sida dhabta dadka maaragtay. Marka bulsho 20 milyan ku dhow markii dad kooban ee taladooda dhan faraha u gasho, waxaa dhicisa inay baahsanaan badan ay dhacdo. Markaan waxaan aaminsanahay hadduu nidaamku inoo hagaago, nidaamka hogaaminta iyo nidaamka dawliga hadduu inoo hagaago, waxaan aaminsanahay in laga faa'iidayo xirfadda wax soo saarka, creativity-ga dadka dhalinyarada ah in laga faa'iidayo aan aaminsanahay.
Waa tahay. Dhanka kale markaynu ka eegno, 13kii dhalinyaro ee SYL waxay ahaayeen dadkii Soomaaliya xornimadeeda keenay, iyagoon aqoontoodu aysan saan maanta tahay aysan ahayn, isbedelkan maanta adduunka ka jira casriga uusan jirin. Laakiin hadda dhalinyarada Soomaalida waxaad moodaa inay ku fail garoobeen hogaanka dalkoodii, inay xitaa wax un maaragtay ay wadankoodii taraan. Ma dhalinyarada horaha xawli ku socotay oo fiicnaa oo mare arag ahaa, mase kuwaan joogaba waxay yihiin dadaan waxna ka naxaynin, waxna eegaynin, mase waxaa cadaadinaya siyaasadda iyo xukunka dalka ka jira hadda? Aragtida markaad ku eegto.
Runtii adaan rabaa su-aashaan in yar kugu soo celiyo. Dhalinyarada fursad weli loo siiyey inay hogaanka wadanka maaragtay qeyb ka qaadato, waxaan aaminsanahay ilaa hadda inayna weli dhicin. Haddaad eegto, kaba soo qaad intiinu dowladda maaragtay dowladda Carta kadib 2000 aynu inoo hirgashay, haddaad laga bilaabo xilligaa ilaa hadda eegto, ood eegto xataa musharaxiintii wadanka maaragtay u tartamayay, laba saddex qof unbaa ku cusub mooyaane, isla tiradii unbaa 2000 iyo maaragtay aduu kasoo qaadba permanent governmentiga 2012kii kasoo bilow, lix toddobadii qof musharaxiinta ahaa unbaa 2017kii ah, 2022kii. Hadda haddaad social mediada gasho ama wararka aad gasho, intii unbaa waxaa laga yaabaa shaksi laba inuu ku cusubaya, waa isla iyakii un. Marka dhalinyarada fursad ay runtii wadankooda wax ugu qabtaan oo qiimo badan weli maynan helin, sababtoo caqabado badanoo waxaa soo food saaraya dadka systemka kusii dhex jiray aan haysanin baa soo food saaraya. Tusaale ahaan, maalmahan waxaan aad u wareysanayay dhalinyaro aqoon-yahan oon anigu shakhsiyan garanayo, wadankana muddo xilli geliyey. Mid walba wuxuu kuleeyahay hay'adahaas dawliga ee UN kan iyo anoo ka shaqeeyo maaragtay nolosha iyo waxaan ka helayo kama helayo dowladda dhexdeeda, wadankeena gudihiisa kama helayo, xurmadan meelaha kale ka helayo halkan gudaheeda kama helayo. Mar qaarkood waxaa isdhihaysaa dadka Soomaaliyeed aqoon-yahanka waa la kala hayaayo, dad baa meelo bogsyo kala gelinayay. Waxaan rabnaa bogsiyada inaan kasoo saarno oon isku keena aan doonina, haddii Ilaa yidhaahdo, si jawaabteeda su-aashaada jawaabteeda loo helo, haddii Ilaa yidhahdo, xilli dhow.
Waa tahay. Sidee bay dhalinyarada uga qayb qaadan karaan siyaasadda, dib u dhiska dalka, horumarka iyo soo nooleynta Soomaaliyada cusub aynu wada raadinayno?
Waxaan oran karaa, Hodman, 3dii sano ama 4tii sano lasoo dhaafay, runtii xog anigoo aaminsanaa dhalinyarada maaragtay dhalinyarada ku dhex jirta ee howlahan ummadda iyo horumarinteeda ku dhex jiray muddo 20 iyo dhowr sano ah, xog iyo muhiim ah oona awal hore aanan ogeyn baan ii korodhay iyo khibrad, maadaama oon fursad u helay inaan maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda oo dee adduunka oo dhan la tacaashay, inaan maaragtay khibrad siyaasadeed iyo hoggaan iyo la kulan wadamo badan oo kala duwan iyo hoggaankooda aan helo. Waxaan aad u xoojinayaa oon meel kasta oon dhalinyaro kula kulma u sheegaa: Soomaaliya cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Marka marar qaarkood miis adiga laga rabo inaad soo fadhiisato, haddaad sugayso in lagugu marti qaado, waxaa dhicaysa weligaa inaadan miiskaa soo fadhiisanin. Marka waxay uga qayb qaadan karaan, number one, inay iyaku horta ay aaminaadaan inuu wadanka taladiisa iyo maslaxadiisu inay iyaka ku jirto. Is-aaminitaankaas haddii laga bilaabo, waxaan aaminsanahay inay furaha u noqonayso isbeddel xawli ah oo deg deg ah. Wadamo waxaa jira intaynu hadda dagaalka sokeeye inugu dhacay xilli ka badan ku jiray, laakiin deg deg uga baxay. Wadamo waxaa jira malaayiin qof intay iska dileen xilli kooban maanta ah wadamada Africa ugu maaragtay sareeya oo ugu horumarsan xag dhaqaale iyo xag kale. Dhibaato dhacda adduunka laga bixi karin ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay un hoggaan Iyo dhalinyaro iyo dad isku tashtay u baahan tahay. Waxaan aaminsanahay in wacyigaasi hadda soo badanayo oo biseelka dhalinyarada. Habeenkii leed waad arkaysaa xafladeenii, yani dadka dhalinyarada ahaa ee boqolaalka kun iyo dhowrka boqol soo camiray. Mid walba oona xiriirnana runtii maaragtay waxaan rabaa inaan nafteedana hormariyo, waddankaygana hormariyo, qaabkeen u hormariya ah. Marka runtii horta baraarug weyn baan dareemayaa oo aan aaminsanahay hadda Kenya waxyaabaha ka socda ee maaragtay dhalinyaradu ay hadda xuquuqdoodii ay aaminsan yihiin ka maqnayd ay raadsanayaan, inuu tii Soomaaliyana inay bilaabataan aaminsanahay oo hadda la arki doono isbedelo badan oon horey loo arki jirin. Marka waxaan leeyahay baashu gadaal bay ka macanaan doontaa haddii la Hala dadaalo.
Hala dadaalo. Waa tahay. Maalmihii soo dhaafay waxaa safar ku tagtay Somaliland. Dadka deegaanku siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen oo sheeko ayay reebtay oo maaragtay qofba dhan ayuu ka fikiray. Safarkaaga muxuu daaranaa? Maxaadse kala kulantay Somaliland?
Waxaan jecelahay insha Allah inaan mustaqbalka aan si fiican arrintaas maaragtay aan warbixino badan ka bixiyo, laakiin haddaan kuu soo koobo, bilihii muddadii hadda lasoo dhaafay dhulka Soomaaliyeed badankoodii waan soo maray. Waxaanan u soo maray anigoo runtii aad uga damqanaya, dareemayana isbedelada xawliga adduunka ka socdaa haddii aynaan la jeen qaadin in dadka Soomaaliyeed ay dhibaato badan maaragtay la kulmayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay siyaasad kasta iyo wax kasta isku khilaafsan yihiin in ay isku dad yihiin, isku dan yihiin. Hooyada ku nool Kismaayo, hooyada Xamar ku nool, hooyada Hargeysa ku nool, hooyada Jigjiga ku nool isku baahi baa yaa haysaa. Marka bal wixii siyaasad ah ee lagu kala duwan yahay in loo daayo maaragtay xilligeeda iyo nidaamkay ku iman lahayd, laakiin inaan wax dhegeysto oo noqdo nin horta waxna soo arka waxna dhegeysta. Meel kastoon tago, Jabuuti baan tegey, runtii Hargeysa markaan tegay, madaxweynaha xukuumadda Cabdiraxmaan aad iyo aad si maaragtay, ma ahun keliya madaxweynaha Somaliland, waa oday Soomaaliyeed, waa oday nabadoon ah. Wixii uu u ololeynayay uu doonayana si cad ugu bareeraya uu sheegaya. Marka in aan kulanno oo maaragtay aan martiqaad ka helo, xukuumadda aan maaragtay la kulmo, si Berbere aan tago, maaragtay bayska Maraykanka uu rabo inuu maaragtay dego haddii ay suurto gasho aan soo arko, aan soo arko meelaha dhaqaalaha ka socday DP World ay sameysay oo kale aan soo arko, aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii reer Somaliland aan si daacada aan u sheekeysano oon iswareysano, fikradan aan isweydaarsano si gobonimo leh. Dad Soomaali ah oo runtii waxay ku haminayaanna garanaya, waxay doonayaanna garanaya, wax kastoo lagu kala duwan yahay. Dee dhaqankii Soomaaliyeed ee asalka ahaa ee soo dhaweynta iyo sharaftana ku salaysan ayaan kala kulmay. Inta badan dadka Soomaaliyeed way iloobaan, laakiin inaynu waddan noqonno lixdameeyadii markii dhacday waxaa inoo keenay oo maaragtay wafdigii ugu horeeyay in Soomaaliya aasaasanto sabab u ahaa gobonimada dadka waqooyi bay ahayd oo ay ka timid calanka laga taagay, Xamarna la keenay. Maanta meeshay marayso iyo dee duruufaha jirana waa midaynu ognahay. Marka wuxuu ahaa kulan iswaraysi, kala warqaadasho. Waxaan isku arkaa inaan ahay nin bridge ah oo raba inuu maaragtay dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweynteeda iyo xalinta khilaafaadka jira. 2014-kii oo hadda laga joogo 11 sano ayaa waxaan keenay wafdi Maraykanka ka socday oo heshiisiinayay dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Sababaan dad Soomaaliyeed dhexdooda khilaafka ka jira iyo waxyaabaha ay tuhmayaan ama ay dareemayaan oo maaragtay asaaska u tahay siyaasadda iyo maaragtay fikirka kala duwan in laisku soo dhaweeyo, ama hala kala tago ama laisla jooge, in jawi la abuuro. Maraykanka iyo Geeska Africana sidii looga abuuri lahaa jawi wada shaqeyn oo positive ah oo mid walba uu wanaagiisa iyo horumarkiisa ka dhex arkayo waa mas-uuliyad unique ah oo maaragtay anugu Soomaaliya hadda xil uma hayo, nin Soomaaliya ka socda, dowladda Soomaaliya ka socda may ahayn. Marka sababahan u tagay saasay ahayd. Weji quruxsan oo walaaltinimaan kala kulmay. Waxaan rajeynayaa mar kale inaan ku noqdo. Ta kale waa cid iga xigta ma jirto Hargeysa, ehelna waa ii degan yahay, qoyskayguna waa degan yahay. Marka meelaan tegey, ama Garowe ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, ama Xamar ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Hargeysa, meel aan gobonimo Soomaaliyeed aan kala kulmayn bilihii lasoo dhaafay dhulkaasoo dhan aan soo maray ma jirto.
Waa tahay. Weerarkii weerar celiskii ay siyaasiyiintii qaar ka mid a akhyaarta baraha bulshada isugu halceliyeen waxaa kamid ahayd Xamse aqoonsigiibuu wadaa iyo aqoonsigiibuu inaga celinaya.
Waxaan dib unugu soo noqonayaa inaan ahay Muwaadin Soomaaliyeed oo Maraykan ah oo raba inuu arko dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed oo barwaaqo iyo baraare ku nool, sidii taa lagu gaari lahaana inaan ka shaqeeyaan rabaa, insha Allah.
Aad iyo aad waa tahay. Dadku waxay arkeen Xamse oo ah nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah oo maaragtay Soomaali ah oo Soomaali badan ay baratay, siyaasadda Maraykankan kasoo muuqday. Yaa ku lamaan guusha Xamse oo ka dambeeya?
Hodan, shakhsiyan waxaan aaminsanahay horta qof keligii guul gaara ma jiro. Qofka inuu si gaara isku mahadinayo mooyaane, guushu waxay kasoo bilaabataa guriga, waalidkaaga, walaaladaa, dadka ehelkay kula dhashay, macalinkii dugsi qur-aanka ahaa ee qur-aanka kusoo baray oo maaragtay higaada qur-aanka ku baray, macalinkii iskuulka ee Ingiriiska ama Soomaaliga ama farta ugu horeysa eed barato, Carabi miday noqotaba ku baray. Haddaan asaaskaas marka hore lagaa soo dhisin, qof meel gaari karaa nolosha ma jiro. Marka qof si gaar u sheegan kara inuu keligiis, waxaa hadda jira ninka adduunka ugu taajirsan, waxaa la yidhahdaa Elon Musk, soo ma? Elon Musk hadduuna dowladda una ka heli lahayn taageero, canshuur dhaaf, dhaqaalaha wuxuu ku bilaabo, weligii alihii taajir ma noqdeen. Siyaasiyiintan aad aragto dhan haddayna heli lahayn dad soo tabcada oo meeshay joogaan maanta keena, weligood lama arkin lamana maqleen. Madaxweyneyaasha hadda aan soo marnay, mid kamid a oon diidanahay inaan magaca hadda halka ka wada sheego, ayaa hadal kaftan igu yiri oo wuxuu yidhi: "Qoyskaad ka dhalatay si gaaran u jecelahayo, beri hore ayaa geelna laga dhacay," buu yidhi. "Marka qoyskiina naga dhacay, aabbahay baa ku jiray dadkii geela laga dhacay." Marka wuxuu yidhi saasuu magaalo kusoo galay. Ma dhacdeen maanta inaan madaxweyne noqon lahaa, buu yidhi, haddaan geela malaha laga dhici lahayn oon anigu baadiye inaan joogi lahayd baa dhici karta hadda. Geeljiraan ahaan lahaa, buu yidhi. Haddana anoo madaxweynaha baad caawa ila cashaynaysaa ayaan joogaa, buu yidhi. Marka dadka Soomaaliyeed haddii aad wareysato, ama si khalad ha ku timaado ama si sax ee dhaqankii iyo diintii iyo maaragtay taageeradii bulshada ha noqoto. Waad mahadsantihiin dadkii hadda maaragtay adigu aad kow ka tahay xafladdii quruxda saneed. 4 habeen ka hor baan idiin imid xaflad diyaarsan oo quruxsan, kumanaan qof, kumanaan kun oo qof oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo danaynaya inaan iswareysano. Waxaan anigu maaragtay ka shaqeeyey ma aheen, waa wax bulshadii Soomaaliyeed halkan uga yimid ay ka shaqeeyeen. Meel kastana waa sidaa, Minnesota, Washington DC, Xamar, Hargeysa, meel kastoo maaragtay nolosheeda qeyb kamid ay ahayd, California, dad saas oo kale aha jiray. Marka guul shakhsiyeed marnaba ma jirto, guul guud unbaa jirta.
Waa tahay. Guntiga gabagabadaan kusii saqaynaa. Madaxweynayaasha Africa waxaa isku hareeya kooxo marka hore ayagu soo dhistoo keena, hadhow madaxweynihii fursad uma helo in uu ka shaqeeyo dantii guud. Soomaaliya ka mid ah haddaan carab ku dhufto oo anigu aan tagoon ka warqabo xaaladeedoon daqiiqad ula socdo, tiim baa la yidhaahdaa iyo mulkiilayaasha madaxweynaha. Arrimahaas oo kale Africa o dhan baa ku jirta, laakiin Soomaaliya baahi gaar ay u qabtaa arrintaas. Dad baa mar walba wixii isxijiya, dantii guudna aad baa looga gaabiyaa. Arrimahaas oo kale see looga bixi karaa sidaada?
Waxaa looga bixi karaa in runtii rajo cusub la aasaaso, jiil cusub la aasaaso, fursad la siiyo, hogaankana isbeddel dhab ah uu ku yimaado, uu noqdo hogaanku mid dadka ka dhexeeya oo talada ay wadaagayaan, uuna noqonin mid 12 qof ama 14 qof ku eg. Qaabka keliya looga bixi karo waxaan kusoo gabagabeynayaa inay tahay jiil cusub, rajo cusub, hoggaan cusub.
Waa tahay. Fariintaada aad is leedahay Soomaalida meel unbay ka wada taabanaysaa, especially dhalinyarada, oo aad maanta u jeedinayso, maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa runtii inaan marka koowaad ku noqono laa taqnaduu min raxmatillaahi, raxmada Ilahay horta marnaba inaan laga samrin. Caqabad kastoo jirtana waxaa ka dambeeya wanaag haddii dadaal iyo ficilkeeda lala yimaado. Furaha isbeddelka wuxuu ku jiraa dhalinyarada, in mustaqbalka Soomaaliya, Afrika iyo adduunkaba in la sameeyo. Shakhsi kastoo dhalinyaro ahna mas-uul baa ka saaran. Marka waxaan rabaa shakhsi kasta oo dhalinyaro ah inuu muraayadda isku eego, uu isweydiiyo: muxuu yahay doorka iigu habboon, iigana habboon in aan isbeddel naftayda ku sameeyo, asxaabtayda la sameeyo, hay-adaha dowliga ay nidaamka aan ku sameeyo, bulshada guud aan ku sameeyo? Afartaas inuu shakhsi kasta intuu muraayadda isku eego, gabadh iyo wiilba, inay isweydiiso.
Waa tahay. Dadku Xamse markay ku barteen waxay ku malinayeen nin dhalinyaro ah Maraykan ama ku dhashay ama ku koray oo iska say wallaahi ah, laakiin dadku aad waxay uga falceliyaan ama ay runtii aad uga hadlaan af Soomaaligaaga. Sidii mar hore aad Xamarteeda waxaa soo canbaxday sheekadii furaha. Marka bal suugaanta Soomaalida si isku tihiin ka war.
Runtii luqadda Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga aan aada u jecelahay. Dadku waxaa laga yaabaa inta badan bulshada, baraha bulshada, inaanan aad arrimahaas aanan uga hadlin.
Laakiin nin aada u jecel baan ahay oo runtii sheekooyinka iyo kaftamaha iyo maaragtay weliba arrimihii hore taariikhiga ahaa aada u jecel, gabayada aada u jecel, oo gabayada Dhoodaan, Macalin Dhoodaan aada u jecel.
Cabdullahi Macalin.
Cabdullaahi Macalin Dhoodaan aada u jecel. Maaragtay waxyaabo badan oo kaloo dee maaragtay fanka iyo suugaantaana runtii aada u jecel. Marka dhalinyarada dambe isaga wallaahiga waxaan sidii maalinkan Xamarta oo kale uga sheekeynayay barwaaqaday hadda ku nool yihiin, shakhsi kasta laga yaaba inuu baabuur iska wato. Dhalinyaradii hore ee cuslaatay qaarkood inay aada ugu adkaan jirtay oo maaragtay meelaha habeenkii marka la tago masrax laiskugu yimaado, furo beena intay qaar soo qaataan inay oran jireen ninka mikrofoonka hayo ku dhawaaqo, furahan yaa iskale dheh, si loo malayo inuu baabuur Land Rover uu leeyahay, isagoo wax baabuur uu leeyahay aysan jirin. Laakiin hawshaasi ay ahaan jirtay hawl suuq u abuurta. Halkaa uma dhaafayo. Inta kale halaga daawado videogii hore.
Aad iyo aad. Bal qaraamiga oo kale heesaha ka war.
Heesaha wadaniga ahna aada u jecelahay. Heesaha maaragtay runtii Samatar ayaan aada u jecelahay.
Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar. Hibo Nuura oo maaragtay Minnesota nala joogtaa, iyo dee runtii fanaaniinta dhalinyarada ee hadda cusub. Marka haddaad su-aalahan sii weydiiso, anaaba hadda kuwa heesaya, laakiin hadda diyaar umayay. Waad mahadsan tahay.
Waa tahay, aad iyo aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa Xamse kulankan iyo fursaddan qaaliga ee aadna siisay. Intaasaan kusoo goynna daawadila wareysigeena. Intaan ku kulmayno wareysigan wareysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Waxaan u mahad celinayaa Bishaar Axmed iyo weliba sidoo kale saaxiibadeena goobjoogayaasha ka ah wareysigeena. Nabadgelyo.